Warkiiyo fidsan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xubno dharcad ah oo ka tirsan ciidanka NISA ay weli ku jiraan guddiyada doorashooyinka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay tixgeliso dadka cabashada ka qaba guddiga doorashada. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inay sugayeen qaabka turxaan bixinta xubnaha cabashada laga gudbiyey lagala tashado. Taasi ayuu sheegay inaysan dhicin oo xukuumadda ay isku koobtay.
Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugayna waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, processka, daliilaha iyo cadeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacaawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacaawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada un keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gadistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, processkee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jira. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wixii shalay laga diiday Farmaajo aan laga aqbalaynin ra-iisul wasaare Rooble.
Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra-isul wasaaraha laga yeelo. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaana u dhacaan, qaabka loo marayo laysla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay, turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn. Laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale sheegay in xubnihii cabashada ay ka gudbiyeen xoogooda ay ku jiraan guddiga doorashada.
Mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahaa undercoverka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay-ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqeysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira.
Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in la faafiyo liiska xubnaha cabashada ay ka gudbiyeen.
Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay, oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigin, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaa tidhaahda maxaad martay processkii wixii aysan caddayn. Annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan leh oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa.
Somaliland ayuu sheegay inay ka dhacday doorasho la isla ogol yahay, taasina ay sabab u tahay mucaaradka iyo dowladda oo heshiis wada ogola ka gaaray doorashada.
La socotaan doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo si nabada ku dhammaaday oo xisbigii talada hayay laga adkaado, laga guuleystay baarlamaanka. Maxay ku dhacday? Mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka, qaabka registrationka u dhacayo, qaabka codaynta u dhacayso, wax laysla ogyahaa lagu tegey. Saasaa waxay keentay natiijo laysla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo. Haddaan marka annaga dalkeena u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay, waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo processka ama habraaca doorashada laysla helo.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran ugu baaqay.
Wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay kasoo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qanacsan inay timaado. Saasoo kale aan u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo kasoo hadlo oo kasoo falceliyo dareenkii cabashada la qabaana, maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.